Ah inaan u mahad celino guddida ama commissionka ururada iyo axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kasoo jawaabtay warqad xisbigu u qoray 15-kii December.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xafiiskooda, ayaa waxa ay ka hadleen isla markaasina ay u mahad celiyeen guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka oo warqad maanta soo saaray. Maanta sidoo kale waxaa xisbigu isweydaarsaday hadallo midba midka kale uu durayo, taasi oo guddoomiyihii golaha dhexe uu sheegay inuu isagu sharci yahay, islamarkaasina wadayo xisbiga, halka guddoomiye Maxamed Kaahin Axmedna uu shaqadii ka caydhiyey, islamarkaasina uu warqad soo saaray. Arrintaasina xisbigu gebi ahaanba kama hadal iyo afhayeenka maanta hadlay.
Maanta waxaan idinku yeedhnay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu saxaafadda kala hadallo, taasi oo ah inaan u mahad celino guddida ama commissionka ururada iyo axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kasoo jawaabtay warqad xisbigu u qoray 15-kii December, taasi oo warqadaasina soo gaadhay jawaabteeda 18-kii December, oo ay ku ayideen qoraalkii xisbiga uu u gudbiyey commissionka oo ahaa in shirkii golaha dhexe xisbigu uu qabsoomo 28-ka 29-ka July 2026-ka, taasi oo sidoo kale xisbigu ay warqad u gudbiyey ay ku jirtay in shirweynaha xisbiguna qabsoomi doono 28-ka 29-ka Juun. Arrintaa ayaan maanta idinku helnay inaan idiin sheegno, annagoo taa doonay inaan uga mahad celino sida wanaagsan ay u waafaqeen xeerarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaqeeyaan guddidaasi, oon ugu hambalyeynayno shaqada wanaagsan ay qabteen. Saad ogeydeenba, xisbigu waxuu hore u mudeeyey inuu qabsado shirarkiisa, taasi ayaana maantana tanna ay daba socotaa, waana guul usoo hoyatay xisbiga. Warqadda uu soo qoreen commissionkuna waxay ku socotay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo ay jawaabtii warqadiisii hore u gudbiyey ay daba socotay. Waxaanu leenahay markaa xisbiga, saad ogtihiin, Kulmiye xisbi weyn oo muddo badan soo jiray oo way araga oo ay yaqaano shaqadiisa aan marnaba ka gedmayn. Waxaanu leenahay sidaa iyo shaqo wanaagsan. Waxaanu rajeynaynana in Somaliland ay guul gaadho, doorashooyinkooda iyo diiwaangelinteeda ku qabsato si wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.